Aada u mahadsan tahay, Dalmar Cabduqaadir. Champions League 2019 2020-ka waa mid markaasi markaad fiiriso saameyn xoogan leh dhinaca COVID-19-ka haddii la dhaho iyo haddii ay ahaan lahaydba qaabka ayayna loo sameeyey isku aadka. Dabcan sidaan ka warqabno, wareegga 16-ka inta lagu guda jiray waxaa caalamka hal mar saameyn ba-an ku yeeshay caabuqa COVID-19, iyada oo afar kooxood ay iska diiwaangelisay in markaasi ay wareegga sideedda ay qayb ka noqdeen, afar kooxoodna ay dhiman tahay in la xaqiijiyo unbuu hakad ku yimid tartanka. Kadib kubaddii cagta waa dib ayaa loo bilaabay, horyaaladii way bilowdeen. Champions League waxaa la asteeyey kulamada harsanaa marka ay taariikhdu tahay 7 iyo 8 in la dhammaystiro. Sida ayayna ku dhacday, kooxo ayaaba harayba oo Real ay ka mid tahay, Juventusna ay qayb ka tahay. Sidoo kale xalay kulamaa la ciyaaray oo Barcelona iyo Napoli kulankoodii, Bayern Munich iyo Chelsea kulankoodii. Hadda waxaa soo baxay afar kooxood oo lagu dhammaystirayo isku aadka wareegga sideed dhamaadka ee afartii kooxood ee iska diiwaangelisay horeba ay ugu gudbay ee ah Paris Saint-Germain, RB Leipzig, kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid iyo Atalanta. Hadda waxaa ku biiray Man City, Bayern Munich, Barcelona iyo kooxda Lyon. Dabcan afar kooxood mid aad tegi doonto final, afar kooxood kalena midaa final tegi doonto, taas sir ma ah. Paris, Atlético Madrid, Napoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid, Paris, Napoli iyo RB Leipzig midaa final tegi doonto. Real Madrid way hartay iyada. Bayern Munich, Barcelona iyo Man City iyo Lyonna midaa final tegi doonto. Dabcan dhinaca adagna waa la fahmi karaa oo dhanka Man City iyo Bayern Munich iyo ay noqon doontaa. Horeyna waxaa ugu jiray Juventus iyo Real Madrid oo ka haray. Hadda waxaa isugu soo haray Man City iyo Bayern Munich iyo Barcelona iyo Lyon. Hadda waxaa isku beegmay Barcelona iyo Bayern Munich, Man City iyo Lyon. Taas waxay ka dhigan tahay Bayern Munich iyo Barcelona ninkii soo baxo inuu wajihi doono Man City iyo Lyon kii soo baxa. Atlético Madrid iyo RB Leipzig kii soo baxana wuxuu wajihi doonaa Paris Saint-Germain iyo Atalanta kii soo baxa. Waa tartan oo adag yahay in la saadaaliyo horta, laakiin sida iska cad kooxo ayaa ugu cadcad. Kooxaha ugu cadcad waxaan ka soo qaadi karnaa Barcelona, waxaan ka soo qaadi karnaa Bayern Munich, waxaan ka soo qaadi karnaa Man City, waxaan ka soo qaadi karnaa Atlético Madrid, waxaan ka soo qaadi karnaa Paris Saint-Germain. Kooxaha ku guuleysan kara qaarkood hadda waxaa lasii saadaalinaa kooxda u gudbaysa ama labada kooxood ku wada ciyaari kara finaalka tartanka Champions League. Qaar waxay leeyihiin Bayern Munich waxaa wada ciyaari kara Paris Saint-Germain. Qaar waxay leeyihiin maye, Bayern Munich iyo Man City aa wada ciyaari kara. Meesha waxaa laga saaray Barcelona ma ku jirto markaa aad fiiriso, laakiin Barcelona waa Barcelona, Barcelona waa Barcelona. Kooxaha kalena waxay dheer tahay Messi ay wadataa. Tartanka Champions League meeshii ugu xiisaha badneed oo hadda maraa, tartanka Champions League meesha ugu xiisaha badneed oo hadda maraa. Kulamada la wada sugaya ama kulanka la sugayna waxa waaye oo indhaha lagu hayo Bayern Munich iyo Barcelona wixii kasoo bixi doona.
Cabdiqaadir, oo markaan pointigaas dul istaagno, Barcelona iyo Bayern Munich fursadaha u kala furan markaad isku fiiriso weeraryahanadooda, qaabka qadka dhexe iyo difaaca, Waxaa la wada saadaalinayaa in ay 100% fiican tahay kooxda la yidhaahdo Bayern Munich, laakiin kooxda ugu cadcad iyo kooxda guuleysanaysa labay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Markaad bal pointigaas fiiriso, Barcelona maxaa fursadoo u furan? Bayern maxaa u furan inay u gudubto finaalka?
Waa sax, Dalmarow, kooxda kubadda cagta Bayern Munich sanadkan bandhigeedu ma aad buu u fiican yahay. Laba koob ay waxay kusoo guuleysatay oo gudaha dalka Jarmalka, horyaalka iyo koobkii kale maxalliga ahaa. Hadda waxay u sharaxan tahay Champions League. Waxay dooneysaa inay xaqiijiso in saddexley ay sanadkan ku guuleysato. Barcelonana horyaalkii waa laga soo qaaday, Copa del Rey iyadu waa laga soo ciribtiray, oo seasonkan wax ay haysato maba jirtoba. Waxa kaliya ee eeganaysana waa Champions League oo ay ugu dambeysay sanadkii 2015-kii, muddo 5 sano ka hor ay moogtahay inay ku guuleysato. Markay meeshaas marayso, labada kooxood taariikhdooda waxay ku kala guuleysteen shan koob iyo shan koob oo Champions League ah. Sir ma ah, sanadkan Barcelona iyo Bayern Munich, Bayern Munich awood badan, laakiin farqigaa jiro. Farqiga jiro waa Lionel Messi. Messi ciyaartu wuu bedeli karaa, dhinac loo fila, dhinac laga fikiraya maan dhinac kale u ridi karaa. Laakiin waxaa meesha yaal waxay tahay koox baa ugu cadcad, kooxna way badin kartaa. Kooxda ugu cadcad waa Bayern Munich, kooxda badin kartana waa Barcelona. Marka Bayern Munich waataan ka warqabnay in Chelsea labada lugoodba ay 7 gool ka dhalisay, kulankii lugta hore 3-0, kii Jarmalka ka dhacayna 4-1. Taariikhda way qorantaa horta. Bayern Munich iyo kooxaha Ingiriiska, Bayern Munich awood badan. Bayern Munich ha ka hor timaado koox Spain ah, waxaad arkay Bayerntii oo toddobadii iyo tobanka Barcelona. Hadda Arsenal 10 gool ay ugu badisay labada lugood. Intee ku dambeysay marka bandhigaas wacnaa? Intuu ugu dambeeyey? Hadda Chelsea 7 gool ay ugu badisay iyo hal. Waxaa laga yaabaa Barcelona markay kor timaado in macnaha ay noqoto koox oo kooxdiiba koox aan ahayn ay noqoto, Barcelona ay awoodeedu kale ay la soo baxdo, Messi habeenkiisu uu noqdo, Bayern Munich la kala diro.
Oo garoonka martay ka noqoto.
Ay marti ay ka noqoto. Waxaana xusid mudan, kadib COVID-19 markii laga soo laabtay, UEFA waxay go'aamisay in aanu jiri doonin in kooxi kasta gurigeeda iyo gurigeeda lagu kala ciyaaro. Ma jirto koox gurigeeda la booqanayo, mana jirto laba lugood oo la ciyaarayo. Bugbax waxaan la isugu geeyey kooxaha oo dhan Portugiiska ama dalka Portugal, sababo la xiriira in uu saameynta iyo faafitaanka COVID-19 uu ahaa dalka ugu yaraa ee saameyntiisu caabuqan COVID-19 Saameynta uu ku yeeshay wadamada Yurub marka loo fiiriyo Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Ingiriiska.
wadamada Yurub.
Marka Portugal la soo geeyey, koox kastaba meeshaas iyadaa martiba ka ah. Koox kasta, Barcelona marti ah, Bayern Munich marti ah, Man City marti ah, sideedda kooxood waa wada marti, sababtoo ah garoonkooda garoon aan ahayn ay ku ciyaarayaan. Marka Barcelona horta shaqo adagaa sugay. Shaqada adag sugaysa waxay tahay Bayern Munich soo garaacday, Man City iyo Pep Guardiola meel kuu joogo oo ayagana macnaha sugaya. Haddii ay waxaa la sida hadda la badinayo oo loo badinayo waxay tahay in Man City iyo Lyon, Man City ay soo bixi karto. Laakiin kubadda cagta waxay xiiso ku leedahay waxay tahay in kooxda aad filaysid inay badiso maahane kooxda kalaa badinaya.
Waa sidii habeenkii dowladda dhacdo kale.
Lyon iyo Juventus, yaa filaysa in Juventus laga badinayo? Cid filaysa ma leh. Haddana Juventus aa hartay. Waa waxyaabaha kubadda cagta iyo xiise ee u leedahay oo aan u jecelnahay inaan u daawano. Kulan kasta la ciyaarayo waxa ka imaan kara ma fili kartid, waxbaa isbedeli kara. Kooxda aad adiga isdhays way badinay, aa laga badinaa. Marka anaga hadda waxaan leenahay Man City yaa soo baxayso, waa sida ay u badan tahay oo malaha uu yahay Man City inay soo baxayso. Marka hadday Man City soo baxdo oo Barcelona Bayern Munich ay ka gudubto, waa kulan kaloo xiiso badan. So waxaa kasii horeey kulanka Bayern Munich iyo Barcelona oo la wada sugaa.
Yes. Kooxaha Carbeed.
Kooxaha Carbeed.
Waxaa la geliyey waqti badan, dhaqaala lagu faraqay. Nasser Al Khaliif hadduu yahay, haddii kale ninkan kale uu yahay oo maaragtay kooxdan kale Man City wata.
Man City.
Maantana waxay joogaan heer la dhihi karo waxay ku guuleysan karaan Champions League. Mid walba oo kamid wuxuu haystaa weeraryahanada lagu tilmaamay inay ugu fiican yihiin. Siiba kooxda PSG, fursadaha u furan PSG inay Champions League bal ay ku dhadhamiso, Man Cityna sidoo kale ay ku dhadhamiso, bal ka waran dhankaas?
PSG aan ku hormaro. PSG sida Nasser Al Khalifi uu u iibsaday waxay ahayd koox ku dhiban inay ka gudubto wareeg 16-ka, wareegyada bugbaxda, wareegyadan gruubyada way ka soo baxay. Horta 16-ka way hari jirta, hadda intay joogtaa? Sideeday joogtaa. Gruupka ama kooxaha, kooxda hadda ay ku beegan tahay waxaa loo badinaya inay iyada ka gudbayso waa kooxda Atlanta. Atlanta weliba shar macnaha dab yar ma shidayso, waa koox markaasi intaas golol soo fadhisa. Laakiin marka aad fiiriso ciyaaryahan aad macnaha aad meel aad u barbar dhigto, Atlanta ma haysato oo Neymar iyo Mbappe iyo Di Maria kale ma haysato. Waxa la isku dilo farqiga sameynayna waa ciyaartooyda, tayada ciyaartooyda. Hal habeen way kaa halaabi kartaa, laakiin marka aad ciyaartooy heerkaas gaarsiisan aad haysatid, waxaad macnaha awood u leedahay in lagu saadaaliyo inaad macnaha aad kasoo bixi karto kooxda aad wajahayso, haddaysan isla macnaha barbardhac ama macnaha isla barbardhigi karin labada kooxood ciyaartooyda ay haystaan. Sida hadda Barcelona iyo Real Madrid oo ciyaarayo kale, kulamadooda ma la saadaalin karo, ma la dhihi karo Barcelona badinaysa, ma la dhihi karo Real Madrid badinaysa. Waa laba kooxood ciyaartooy tayo sare leh wada haysta. Laakiin Paris Saint-Germain, Atlanta way isku beegeen. Hadda Atlanta in ay hareyso ay u badan tahay sida hadda lasii saadaalinayo. Haddii ay kasoo gudbaan Atlanta, waxa ay sugayaan RB Leipzig iyo maxaa la lahaa iyo Atlético Madrid kii soo baxa. Marka waa sanadkii ay ugu fududeed oo ay Paris Saint-Germain final tagi lahayd, bal xitaa la dhihi lahaa haddii ay final tagtana, ay final haddaa imaado waa nasiib, wixii ka dambeeyo final waa soo dadaashay, final imaado nasiib waa. Sanadkii ugu dhowdahay ee Paris Saint-Germain ay ku guuleysan karto tartanka Champions League waa xil ciyaareedkan. Waxaa ku hoos soo haray Man City. Man City oo Pep Guardiola uu hogaaminayo, sanadkan waxaa looga guuleystay horyaalka. Sanadkii hore markaad fiiriso, sanadkan isku mid ma ah. Real Madrid ay soo dardareen, ayaga way ka adag tahay marka loo fiiriyo kooxaha sugaya, oo haddii ay kasoo gudubto Lyon ay kasoo gudubto, ama waxay sugaya Barcelona ama waxay sugaya maxaa la Bayern Munich. Okay, haddii Barcelona iyo Bayern ay soo dubato Man City oo ay final tagto, koobkaas waxaa is dhihi lahaa Man City, Parisna ay final tagto iyadana, macnaha rajadii milkiilayaasha Carbeed waa hirgeli. Hal nin Carbeed oo ku guuleysan kara, ama Nasser Al Khaliifi ku guuleysanaa ama Abu Mansuur ku guuleysanaa. Laakiin hadda labada kooxood waa labada kooxood ee ugu cadcad oo lala xiriirinayo inay ku guuleysan karaan Champions League sanadkan. Tayada ciyaartooydoodu, awoodoodu ciyaareed, macallimiinta iyo maxaa la lahaa xidigaha kooxdu ka tirsanba, weliba marka loo fiiriyo Manchester City.
Dhanka kale haddaan u dhigno, kooxaha la tilmaamayo 16-ka kooxood ee soo baxa, sideedda kooxood ee soo gudbay wareegga 16-ka ka timid, waxaa la leeyahay waxaa ugu liita RB Leipzig, Atletico Madrid iyo Lyon.
Iyo Lyon.
Saddexdaas kooxood, bal marka aad fiiriso hadallada qaarkood farqiga ay abuuri karaan, masalan Atlanta oo kale waa kooxda goolasha ugu badneed xilli ciyaareedka kasoo dhalisay Talyaaniga. Lyonna maalin dhaweyd waa tii isku dhaarsadeen iyo Aamina koobka waa soo qaadayna oo Champions League waa ku guuleysanayna.
Waan ku guuleysan karnaa. Waxaan leeyahay, waxaan dhehaysaan Juventus ma ka gudbi kartaan? Inaan ka gudubno iska dhaafee, xitaa waxaan ku guuleysan karnaa Champions League.
Champions League. Marka saddexdaas kooxood farqiga abuuri karaan, Cabdiqaadir, maxay tahay?
Waa taa hadda kuu sheegay, Oo kubadda cagta waxyaabaha xiisaha gelinaya waxaa waaye waxyaabaha aadan filin ee ka dhici kara kubadda cagta. Waxyaabaha ay dadka u jecel yihiin oo aadka u xiisa gelinaya waxa waaye, xiisahana u yeelaya, waa waxa aadan filin ee ka dhici kara kubadda cagta. Aan dib kuu xusuusiyo 2004-tii, Inter Milan oo kacsan, Arsenal oo cirkaas maraysa, Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Chelsea dabkaa la saaray. Champions League yaa final isugu soo baxay? FC Porto iyo Monaco.
Monaco.
Ugu dambeyntiina Monaco xataa la saadaalinaya inay ku guuleysanayo.
Porto. Awoodda maalintaas ay lahayd.
Awoodda maantaas ay lahayd, Morientes dadaa u ciyaaray. Ugu dambeynna waxaa ku guuleystay Porto. Waa meesha uu isku soo caanbixiyey Jose Mourinho, xilligaas uu hogaaminaya Jose Mourinho. Marka Inter waxay ahayd koox oo cirkaas maraysa, Arsenal waxay ahayd koox aan la celin karin, Thierry Henry ayaa hogaaminaya. Barcelona iskaba daaba oo Xavi iyo Iniesta ay joogeen, Real Madrid oo kala kacsaneyd, wixii dhanba daadkaa qaada. Marka kubadda cagta waxyaabo aan la filayna ka dhici karo. Annaga hadda waxaan saadaalinaynaa afar kooxood midkood inay ku guuleysan karto. Koox kale aan kusoo shaneynaa, aan kuu tiriyay marka: Bayern Munich, Barcelona, Man City, Paris Saint-Germain iyo Atlético Madrid. Marka aad u fiiriso Lyon iyo Atalanta iyo RB Leipzig oo ayaga saddexdaas ah, marka kubadda cagta wax walbaa ka filan karo kooxahan oo Atlantic, Lyon iyo RB Leipzig iyo Atalanta, saddex mid ka mid ah ku guuleysan karta. Marka laakiin saadaashu waa wax muhiim ah. Tayada kooxda iyo ciyaartooydana waa meesha ku jirto. Marka aan fiirino kooxaha shanta aan soo tirin iyo saddexdaas kooxood islama barbar dhigi karno, walow xataa ay kooxo waaweyn oo Ronaldo uu qayb ka yahay ay Lyon kasoo gudubtay. Saasoo kalena waa dhici kartaa oo ay koob ku qaataan.
Qaybaha ugu dambeeya haddaan soo gaarnay, waxaa la yidhi waxaa la ciyaarayaa luqura.
Bugbax.
Bugbax dhimo. Qolo walba waxaa la yidhi waxaa difaacataa 100-kaaga mitir garoonka kaleeda 50 50.
50 50-kaaga.
Bal kooxaha hadeertaan waktigan joogo ee soo gudbay, culayska uu ku abuuri karo koox kasta iyo dhibka uu u yeelan karo in 90 daqiiqo lagu yidhaahdo adoo marti ah joog. Bal Cabdiqaadirow, bal ka waran kooxihii guryahooda ku tashanayeen inay maaragtay aysan suuragal ahayn?
Aada umahadsan tahay, Dalmar. Waataan kuu sheegay, Champions League-gan waa ka adag yahay marka loo fiiriyo Champions League-yadii aan soo aragnay. Siyaabo kala duwan uu ugu adag yahay, sharciyo kala duwanaa ku hoos duugan. Sharci waxaan arkayay ninka nin ku qunfaca kaarka roosaha toos inuu qaadanayo. Qunfac qunfac haddaad si ulakac uga hor qunfacdo adoo lagu weydin, kaarka roosaha qaadanaya. Nasiina la'aanta Champions League wuxuu ahaa wareegga markii sideed dhamaadka oo kale, markii koox gurigeeda lagu ciyaaro 2 weeks oo kale, 2 weeks oo kale nasiina la helayo. Madii aanan laba lug ahayn oo bugbax ay tahay, ma ku tashan kartid. Haddii hal kulankan 1-0 lagaaga badiyo, waxaa dhahay guri garoonkaygaan aadaa, laba gool ay ugu filan, rajaa leedahay. Laakiin 1-0 lagaaga diira, macnaa waa lagugu dhameeyey, bilowgaa lagaa dhigi, waa lagu dhameeyey, nabaday waa ahaatay. Marka waa Champions League aan la saadaalin karin, ka adag kuwii hore, sababo la xiriira sababo caafimaad oo caabuqan iska jira, garoonkaadii oo aadan ku ciyaareynin, dalkaadii oo aadan ku ciyaareynin, mar kastana aynaytod hal lug aad sugaysid kanaa ciyaartay. Laakiin faa'iidada kale uu leeyahay waxa waaye faa'iidada kale uu leeyahay koobka inaad ku guuleysatoba saddex kulanaa kaa xigto, iska dawareeg dhan ma jiro, bug bug bug, waa qaaday. Saddex lug haddaad badiso koobka Champions League waa qaaday. Saameynta kale marka Champions League kooxdii ku guuleysata ee sanadkan ay leedahay waxaa ka mid ah Ballon d'Or inaan lagu guuleysanin. Ballon d'Or meeshu ka baxay rasmi waa kooxdii ku guuleysata Champions League. Tusaale ahaan Messi hadduu ku guuleysto sanadkan, hadduu uu Ballon d'Or lagu guuleysan lahaa Champions League, hadduu ku guuleysto Ballon d'Orkiisa wuu dafi lahaa. Robert Lewandowski waa loo saadaalinayay inuu ku guuleysanayo. Sanadkii uu kala kacsanaa oo cirkaas marayay, Ballon d'Orkii waxaa laguma guuleysanayo. Marka Champions League Waa koob weyn oo tirsiga buuxinaya, laakiin xidigaha u tartamayay abaalmarinta Ballon d'Or, macnaha niyad ah xidiga ugu fiican adduunka ma yeelan karaan, sababtoo ah hadda Ronaldo tusaale ahaan haddii waa haray, maxaa iyagu leeyahay Ballon d'Or maa lagu guuleysanaa? Ma war cad waay. Inkastoo Juventus oo ay u ahaan lahayd sharaf iyo cizi haddii uu kula guuleysto, in Juventus oo Champions League kula guuleystay, Manchester United uu kula guuleystay Champions League, Real Madrid uu kula guuleystay. Marka cusbadii oo seasonka way maqan tahay in kooxdii ku guuleystay Champions League xidiga ugu shidan ama xidigaha ugu cadcad ay ku guuleysan lahaa Ballon d'Orna sanadkan ay meesha ka baxday. Marka sanadkan waa sanad ka duwan sanadihii hore. Champions League hadduu ahaan lahaa, abaalmarinadii shakhsiyada meesha ka baxsan, labadii lugood oo aanan la ciyaareynin, nin walba garoonkiisoona wareegyada bugbaxda uusan ku ciyaarin oo wadan kale gooni la isugu geeyey sababo la xiriira caafimaadka dartiisa in la kale macnaha saameyntaas oo caabuqa COVID-19 loo joojiyo. Marka waan arki doonaa, laakiin waa arrin culus. Laakiin sida iska cad, saddex kooxood midkood ugu cadcad inay ku guuleysanayaan. Saddexdaas kooxood midkoodna aan ku dhahay midaa final tegay bas, hal safay wada maraya Bayern Munich iyo Barcelona. Kii soo bax Man City uu ku aadaa. Man City iyo labada midkii markaasayto haddii Man City Lyon ka soo baxdo, saddexda ugu cadcad waa Barcelona, waa Bayern Munich, waa Man City, mid ka mid ah inay ku guuleysan doonto, ay la tegi doonto Champions League sanadkan.